Qisadeennaani waxay ku saabsan tahay ninkii uu qabrigu diiday wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maca daalika isagoo muslima, wuxuu rasuulka Ilaahay arrintaasi ka yidhi, sababta keentayna waa maxay ninkan meydkiisu in dhulkii uu diido? Balse intaynu bilaabin casharkeennan, taageeradiinna kala duwan ha ka hilmaaminina layg iyo sheer inaad dahdaan oo aad gaadhsiisaan walaalihiinna kale si ay uga faa'iidaystaan. Aynu ku bilaawno barakada Ilaahay casharkeennaani. Noloshii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan oo qisooyin ayaa ku jira, kuwaasoo noogu filan inayna baraan arrimaha diinteenna. Qisooyinkaasi saxaabada ku saabsan qaarkood waxa ay dhaceen xilligii rasuulku uu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Hase ahaatee qisadani waxay khusaysaa waa ninkii dhintay meydkiisana uu dhulkii diiday. Sababka keenay ayaynu halkaani idinkugu soo gudbinaynaa si aan ugu cibro qaadanno. Ninkani magaciisa waxaa lagu tilmaamay Muxallim ibnu Juthaama. Nin saxaabiya wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ayaa noo diray meel annagoo kooxa. Kadib markaan tagnay meeshii rasuulku uu noo diray, waxaana soo maray nin neef geela wata oo saaran. Kadibna markuuna soo agmaray ayuuna salaamay, naguna salaamay salaamta islaamka. Wuxuu yidhi saxaabigaani, annagu waa ka afhaysannay. Hase yeeshee saxaabiga lagu magacaabo Muxallim ibnu Juthaama ayaa ku booday isagoo seeftiisa wata, ninkiina waa dilay. Arrintuna waxay ka soo jeedaa ninkan iyo ninka kan arrin horay ooga dhexaysay. Neefkiisii geelahaye alaabtii u saarneedna waa qaatay, ninkiina meeshu ku dilay. Dhacdadaasi xanuunka badan oo la yaabka leh ayaynu la kulannay oo mid annaga ka mida uu sameeyey, ayuu saxaabigaasi yidhi. Markaan soo laabanay buu yidhi oo rasuulka Ilaahay u nimid, arrintii baan u sheegnay, warkii baan nooga warrannay. Markaasaa qur-aan nagu soo degay, yacni qadiyadaasaa qur-aan ka soo degay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu walaa taquuluu liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'mina. Kuwiinaan iimaan kalow, haddaad dhulka ku safartaan fii sabiilillaahi adinkoo ku socda, wax kala caddaysta, qofka cadowga iyo qofkaan ahayn kala hubsada. Qof idin salaamay oo assalaamu calaykum idin yidhi, weligiin ha dhihinina muslim iyo mu'mintoona ma tihid. Waana sida dhacday, ilaa marka uu ninkaani salaamay uu geela saarnaa, ninkaa saxaabigaa wuxuu yidhi: maya, mu'min ma tihid, salaanta waad ku gabanaysaa. Sidaa darteed buu ku dilay, iyadoo haddana xurguf hore uga dhexaysay ay meesha ku jirto. Waxaa la tilmaamay ninkaasi sida xaqdarrada u dilay ninka kale wuxuu geeriyooday intii rasuulku uu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa la aasay oo dee sida qofka lagu yaqaanay ah qofka geeriyooday. Markii la aasay dhulkiibaa soo tufay. Yaa subxaana Allah, waxaanu maqli jirnay hebel dhulkaa soo tufay. Meydkii la xabaalay ciiddaa soo tuftay, bannaanku u soo baxay, bannaanka usoo tuurtay, godka qarkiisa ayuu meydkiisii yaallaa. Waan aasnaa buu yidhi, masana waa soo tuftaa, mar kalaan aasnaa way soo tuftaa, ilaa ay ku daaleen dadkii aasayey. Markii dambe waxaa meydkiisii lagu tuuray ama la geliyey laba buurood dhexdood, dhagaxaanna waa la dul saaray, ilaa dhulkii waa diiday. Rasuulka Ilaahay xaaladaasi muxuu ka yidhi? Nebiga wuxuu yidhi markii arrinkaasi loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, dhulku wuxuu aqbalaa qof asaga ka shar badan, oo dee kuwa aan mu'miniin ahayn baaba lagu aasaaba, asagu waaba muslime. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu idin tusayaa aayad, aayaddaasoo idinka tusayo qofka mu'minka dhiiggiisa iyo dilkiisa. Oo bimacnaa waxaa laydiin sheegayaa qofka dhiigga mu'minka iyo dhiigga insaanka xaqdarro u daadiya noocaana u dambaysa waa saan weynida dhiigga uu leeyaha la tusayaa. Marka ilaa xaqdarru ninkii hore ugu dila soo ma ahan, markuu asagii dhintay dhulkiibaa soo tufay. Dhulkuna qof asaga ka shar badan wuu aqbalayo, waa lagu aasaa harya hamayn. Laakiin dadka hadda waxaa loo muujinayaa xurmada qofka mu'minka asaga iyo dhiiggiisa iyo sharaftiisu ay leeyihiin inta ay leeg tahay, oo deg deg iyo malo iyo waxa adugu iska dhaadhicisay aysan arrintaasi kuugu xalaaloobayn. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'mina. Qof idin salaamay ha dhihinina mu'min ma tihid, salaanta waad ku gabanaysaa. Ninkaani saxaabiga maalin maalmaha ka mida wuxuu raacay ciidan uu rasuulka Ilaahay diray sala allahu caleyhi wasalam, meel iyo ujeeddana loo diray. Ujeedka rasuulku uu ka lahaa ciidankan uu meesha u diray waxa weeye si dadka qaarkood ay u maleeyaan in rasuulka halkaas uu ku duuli doono ama cadowgiisa uu ka soo dhowaaday. Markaasna wuxuu rabaa ree Maka iyo halkaasi Quraysh inuu u kaco si aan loo fahmin ayuu halkaa u diray rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ciidankan. Laakiin ciidanka nin ka mida khalad buu sameeyey markaas. Wakhtigaas waxaa la tilmaamay inuu rasuulku diyaarinayay furashadii Maka sanadkii 8aad ee hijriga. Intay ciidankaasi meesha ay joogeen, ninkaasi neefka geelaa saarnaabaa soo agmaray. Ninkii waa salaamay nimankii ciidanka ahaa, "Assalaamu calaykum" buu dhah. Laakiin qof ka mida ciidanka meesha joogay oo salaamtii ka radiya uga jawaabay ma jirin. Nin walba afkiisu haysta. Ninka dilay iyo asagana muran baa horey uga dhexeeyey oo waa la yaqaanay. Waxayna maleeyeen ninkan neefka geelaa saaran khiyaano asaga xaggiisa ka socotayna salaamtaani ku dhisan tahay. Markaasaa ninkii muranku kala dhexeeyey cadaawaddu markaas ayuu leebka ku tuuray, sidaas ayuuna ku dhintay. Alaabtiisii gaadiidkiisiina waa qaatay. Marka hawshii loogu talagalay muddadii dhammaatana rasuulka Ilaahay bay ku laabteen. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo ku canaananayo ciidankaas iyo falkii foosha xumaa ee nin ayaga ka mid a uu sameeyey. Haddaad dhulka ku safartaan idinkoo fii sabiililaahi ku socda, rasuulka Ilaahay idin diray, dadka kale hubsada baa Ilaahay leeyahay, deg dega iska daaya. Qof idin salaamo salaam islaam idinku salaamayna ha dhihinina, mu'min ma tihid. Tabtaquuna carada alxayaati addunyaa fa cinda Allaahi maghaanimu kathiira kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum watabayanuu ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Sadaqa allahu alcadiim. Yacni adinkoo adduunyada dhaldhalaalkeeda raadinaya, gaadiidka ay alaabta wataa adinkoo raba, sidaan ha samaynina. Ilaahay agtiisa ayaa khaniimoo dhan taalla iyo faa'iidoo dhan. Hadda ka hor saana ahaan jirteen, waa yaraydeen, waa cabsan jirteen. Ilaahay baa idin badiyey, ammaan idin siiyey, gallad idinku dul shubay. Wax caddaystuu Ilaahay leeyahay mar kale. Ilaahay waa ujeedaa waxaad samaynaysaan oo khabiir ayuu ku yahay. Markaasaa rasuulku ogaaday ninkaani waxa uu sameeyey. Markaasaa ninkii u yimid rasuulka Ilaahay, nebiga hortiisa ayuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay ii dembi dhaaf weydii, khalad baan ku dhacay." Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Laa ghafara allaahu lak, Ilaahay kuuma dembi dhaafayo." Lianna maxaa yeelay ninkani wuxuu u dilay ninkii uu dilay caro iyo asaga xurguf kala dhexaysay. Maalmuhu waa socdeen, waa socdeen, ilaa markii dambe ninkan iskii uu dhintay. Markii la damcay in la aasana, dhulkiibaa soo tufay oo diiday. Wakhtigaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Ninkaani qof ka shar badan baa dhulku aqbalaaye. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu rabaa inuu idiin sheego xurmada uu leeyahay qofka muuminka ah, oo dheeldheel in lagu xadgudbo iyo mala iyo waxyaalo noocaasa uusan istaahilin. Marka qofka muuminkaa dhiiggiisa iyo sharaftiisa iska ilaali. Waa qisadii Usaama oo kale oo asna ciidan la socday, kadibna ciidankii mushrikiinta iyo ciidankii ay rasuulka uu diray calayhi salaatu wasalaam dagaal dhex maray. Kadibna nin mushrikiintii ka tirsanaa uu aad dad badan u laayay oo muslimiinta ahaa. Usaama ninkaasuu cayrsada. Markii ciidankii mushrikiinta ay jabeen, kolkii uu seefta dul saaray oo uu ogaaday in la qabtay, ayuu wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Usaama uma joojina, waa dilay. Rasuulka Ilaahay baa loo sheegay arrinkaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka: "Usaama, arrintaa maxaa u samaysay?" Hadda waa ninkii mushriga ah ee saacada ka hor laynaya muslimiinta iyo asxaabtii la socotay Usaama ee shirkigiisa iyo xumaantiisa difaacayay. Wamaca daalika daqiiqadii ugu dambaysuu ashhaata oo muslimay. Laakiin Usaama wuxuu mooday inuu isku qarinayo arrintaas, waa dilay. "Rasuulka Ilaahay ow, wuu isku qarinayey, wuu isku difaacayey, laa ilaaha ila Allah runkama ahayn," ayuu yidhi Usaama. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Ma qalbigiisaa dhambashay? Qalbigiisa mintaad jeexdo dhex gashay miyaad ogaatay inuu arrintaani been ka sheegaya oo ku gabanayay?" Hadda muxuu sameeyaa Usaama? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: "Usaamow, laa ilaaha ila Allah markay timaadda maalinka qiyaamaha yaa kaa difaaci doona?" Usaama maalinkaa wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaystay hadda inaan soo islaamo oo hadda lay bilaababa xumaanta aan ka xumaaday arrintaas." Saasuu u khatarsan yahay foolxumada uu leeyahay qofka mu'minka dhiiggiisa oo lagu xadgudbo ama shubha yar iyo arrinkan ugu liita lagu xalaalsado. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qisadan cibradeedu inayda soo gaartay waa filaynaa. La wadaaga walaalihiinna kale ee casharkaana uusan weli gaarin. Baaraka allahu fiikum.